Waxaad inoogu bilowdaa, maxay tahay dhibaatada kusii fidaysa Gaza? Maxaase su'aalo ah oo Haaretz ka keentay doorka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Iyadoo baahida dadka Falastiiniyiinta maalin walba ugu dhimanayaan marinka Gaza, Israa'iilna ay gargaarka bini'aadanimo u isticmaalayso hub ahaan iyo si xaasidnimo ah oo khalad ah, cadaadisna ku saaraysa dadka rayidka ah, ayaa dadka arrimahani lafagura waxa ay leeyihiin waxaa wax weyn laga sugayaa sida madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ula tacaamuli doono xaqiiqadan, sida laga soo xiganayo maqaal lagu qoray wargeyska Haaretz. Nin Vance Samuels la yidhaahdo ayaa waxa uu ku doodayaa madaxweyne Trump ayaa waxa uu isticmaali doonaa saameynta uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu cadaadis ugu saaro inuu ogolaado in gargaar la geeyo marinka Gaza. Haddii uu saa si cad ugu sheegi waayo oo uu ka dalban waayo Israa'iil, ama ha noqoto mid dadban oo warbaahinta u marinayo, ama ha noqoto mid barihiisa bulshada uu ku qorayo, ama ha noqoto mid si rasmi ah uu ugu sheegayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil in la joojiyo waxa ka socda marinka Gaza, iyadoo gargaarka bini'aadamo iyo xaaladda bini'aadanimo ay sii xumaanayso sakan walba iyo daqiiqad walba marinka Gaza waxa ka socdana aan indhaha laga qabsan karin. Ugu yaraan 20 ka mid ah maxaabiista Israa'iilna ay weli ku jiraan gacanta ururka Xamaas. Trump ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu awooddiisa u isticmaalo sidii uu isbeddel la taaban karo ku keeni lahaa arrimaha ka socda marinka Gaza iyo sidii u dardargelin lahaa sidii gargaar marinka Gaza ku gaari lahaa, ogana hortegi lahaa in Israa'iil ay dib u qabsato marinka Gaza.
Waa gartay. Maxaa tillaabooyin ah oo ku saabsan dhinaca gargaarka Gaza uu Trump dhowaan qaaday? Sideese Haaretz u fasirtay?
Sida maqaalka lagu qoray, Trump ayaa dhowaan waxa uu hoosta ka xariiqay in macluun ay ka jirto marinka Gaza, wuxuuna ogolaaday in ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff iyo safiirka Maraykanka Mike Huckabee in ay booqdaan goobaha cunnada lagu qaybinayo oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay isla abuureen ee ku taalla marinka Gaza. Hase ahaatee, ninkan qoraaga ah Samuels ayaa waxa uu arkaa tillaabooyinkaasi inay tahay kuwo jeedina noocyo sidaas oo kale, jeedintaasna la isticmaalaya ilaa inta dagaalka isticmaalay, waxayna ku salaysan tahay istiraatiijiyad lasoo dusiyey oo warbaahinta loo qeybiyey oo laga badbadinayo warbixinada warbaahinta in dowladda Maraykanku aynan la dhacsanayn waxa socda iyo tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, cadaadis deg degna laga filayana uunan marnaba suuragal noqon. Xataa saraakiisha Maraykanka ayaa ka caraysan in magacyadooda la qariyo ayay rabaan marka ay wararka soo dusiyaan. Maqaalkan ayaa waxa uu ku nuxnuuxsanayaa in Trump ay u diiwaan gashan tahay arrimaha la xiriira Gaza marka ay timaado, laga soo bilaabo xabad joojintii January, wadaxaajoodkii uu xafiiskiisu ka shaqeeyey iyo maxaabiiskii askarigii Israa'iiliga Maraykanka ah ee loo soo daayay Edan Alexander. Waxaad moodaa siyaabaha iyo wararka ka soo baxaya ee ka dhanka Israa'iil ee la xiriira xabad joojinta ee wadanka, xataa wadanka Iiraan, in uu indhaha ka qabsanayay, laakiin marka uu rabo inuu tallaabo qaado inuu qaadi karo. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu aaminsan yahay Trump ayaa waxa uu raadinayaa in laga rabo in isbeddel la taaban karo uu sameeyo, haddii uu rabana uu samayn karo, xaqiiqadiina fursaddiina uu haysto kuna guuleysan karo, laakiin haddii guuldarro timaado inuu dadka kale qoorta u saaro.
Waa wax Trump lagu yaqaan, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, maamulka Trump sidee ayuu u arkaa is hor istaaga xabad joojinta? Maxaase ah mowqifka uu Trump ka qaatay sheegashada Netanyahu oo ah in ay qabsanayaan Gaza?
Wadaxaajoodada xabad joojinta la xiriira ee istaagay, maamulka Trump waxa uu ku eedeynayaa ururka Xamaas, wuxuuna iska indhatirayaa in Netanyahu uu yahay midka mar kasta mowqifkiisa bedelaya, sida Samuel uu hadalka u dhigayo ninka qoray maqaalkani. Wuxuuna intaas ku daray, Trump waxa uu dhowaan ku tilmaamay qalaasaha marka Gaza in ay tahay dhibaato Israa'iiliyiinta u taalla, ayadaa laga rabaa inay xaliso. Go'aankana wuxuu la yaalaa, buu yidhi, hadday xoog ku qabsan lahayd marinka Gaza iyo haddii kale Netanyahu. Marka laga gudbo in caalamka intiisa kale uu cambaareynayo, Israa'iil gudaheedana laga cambaareynayo, madaxweynaha Maraykanka weli waxa uu sii wadaa barnaamijyada bini'aadanimada ee Gaza uu leeyahay waa shaqeynayaan, wuxuuna rabaa inuu badiyo goobaha cunadooyinka lagu qaybinayo. Marka laga gudbo in digniin laga bixinayo qaabka cunada loo qaybinayo inay khatar gelinayso dadka Falastiiniyiinta ah oo dad badan ay ku dhinteen, qaar badanna ku dhaawacmeen. Isla markaas ninkan qoraaga waxa uu leeyahay culayskii ay arrintani lahayd waxaad moodaa in laga gaabinayo, oo ah in wax laga qabto sidii gargaarka bini'aadanimada loo xoojin lahaa. Waxaa la rabaa marka in dusha loo saaro dalalka Carabta, aaraa horena boorka laga soo jafo oo afkaartii ah in dadka Falastiiniinta dhulkooda laga saaro oo la geeyo meelal kale oo ay ka mid yihiin wadamada Carabta qaar ka mid ah iyo Geeska Afrika. Trump walwalka uu qabo iyo waxa laga filayo oo waajib tahay in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqdo ayaa waxay tahay ku dhaqaaqdo ayaa waxay tahay inay wax ka qabato arrimahan aanan dhinacna u socon. Maamulka Trumpna waxaa laga rabaa tallaabo dhaba inuu qaado oo wax ka qabanaysa qalalaasaha bini'aadanimo ee Marinka Gaza ka jira, dagaalkan inuu soo afjaro si maxaabiista Israa'iiliyiinta loo soo celiyo. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa inay yihiin wax laga cagajiidayo. Waxa uu dhowaan ku tilmaamay qalaasaha marka Gaza in ay tahay dhibaato Israa'iiliyiinta u taalla, ayadaa laga rabaa inay xaliso. Go'aankana wuxuu la yaalaa, buu yidhi, hadday xoog ku qabsan lahayd marinka Gaza iyo haddii kale Netanyahu. Marka laga gudbo in caalamka intiisa kale uu cambaareynayo, Israa'iil gudaheedana laga cambaareynayo, madaxweynaha Maraykanka weli waxa uu sii wadaa barnaamijyada bini'aadanimada ee Gaza uu leeyahay waa shaqeynayaan, wuxuuna rabaa inuu badiyo goobaha cunadooyinka lagu qaybinayo. Marka laga gudbo in digniin laga bixinayo qaabka cunada loo qaybinayo inay khatar gelinayso dadka Falastiiniyiinta ah oo dad badan ay ku dhinteen, qaar badanna ku dhaawacmeen. Isla markaas ninkan qoraaga waxa uu leeyahay culayskii ay arrintani lahayd waxaad moodaa in laga gaabinayo, oo ah in wax laga qabto sidii gargaarka bini'aadanimada loo xoojin lahaa. Waxaa la rabaa marka in dusha loo saaro dalalka Carabta, aaraa horena boorka laga soo jafo oo afkaartii ah in dadka Falastiiniinta dhulkooda laga saaro oo la geeyo meelal kale oo ay ka mid yihiin wadamada Carabta qaar ka mid ah iyo Geeska Afrika. Trump walwalka uu qabo iyo waxa laga filayo oo waajib tahay in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqdo ayaa waxay tahay ku dhaqaaqdo ayaa waxay tahay inay wax ka qabato arrimahan aanan dhinacna u socon. Maamulka Trumpna waxaa laga rabaa tallaabo dhaba inuu qaado oo wax ka qabanaysa qalalaasaha bini'aadanimo ee Marinka Gaza ka jira, dagaalkan inuu soo afjaro si maxaabiista Israa'iiliyiinta loo soo celiyo. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa inay yihiin wax laga cagajiidayo.